Sheekadani way adag tahay, tii adkayd baan idiin dambeysiyey, tii jacaylkayd baan idiin horreysiiyey.
Yaa ma adag tahay? Adkaanta samuuradda ka dhiga way bilowmata.
Way adag dhaatay.
Sorry aabo, sheekadaas aabbaha waa ka xumahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo bilowgaba sheekadu way ka adkaanaysaaye. Waxaan joogay baadiya, waxay haysatay eedaday.
Haya.
Islaantu, waxaan jiraa 7 sano, waxay raacisaa maqasha.
Haya.
Haddii dacwadu cunto xabad, maalintaas habeenkaa laima soo hooyo.
Haya.
Maalin baa markaa waxaa noo yimi anoo maqashii la jooga bahal dacwadaba ka weyn oo anigu aan lafahayga ugala cararay baa adhigii badh cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi cabsiga ku bilowmata.
Adhigii markaan soo xereeyey oon guriga ku soo dhaweeyey baan cararay. Waxaan is idhi caaw haddaad gurigii tagto waa lagu kitfaya.
Haya.
Cabdulqaadir waa madow, waa kaymo xidhadh ah, waa miyi, waan iska socdaa, 7 sanaan jiraa, meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo toona garan maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow haddaan socday oon socday oon socday, waraabaha ciyaya, geedaha ciyaya, kobajaaga, raha, dhidhiyada, wax kastaaba, bahal kastaaba sidiisii buu u ciyayaa, halkaasuu iga soo salaamaya.
Haya.
Cabdiqaadirow meel xidh ah ayaa galay. Itaalka markaa meeshan ku dhuumaan is leeyahay bahaladu iyo ku arkin.
Waa habeen markaa.
Waa habeen madow oo markaan adhigii keenay waa qudcur 14aad weeyaan. Markaan keenay adhigii guriga hortiisa soo tubay ayaan dib u laabtay.
Haya.
Waxaan ka baqayaa dhenged. Waxaan naftayda ku biimeeyey markaa kaymo cidlo ah, xidhadh cidlo ah, bahaladu ciyayaan, geeduhu cigooniya maxalkeenayaan, sanqari kaa daba baxayso, dee wadnuhu ku leeyahay rog rog rog, goorma waraabaha ciyaya uu ku dafaya.
Acuudu billaahi.
Laakiin waxaan waraabahan ciyaya bahalkan waxaa igaga siiyey aniga werwer badan usha guriga igu sugaysa, maadaama adhigii maanta qayb bahalaayay.
Haya.
Meel xidh ah oo kayn ah baan galo, waxaan is leeyahay markaa waxaan ciyaya bal waxaan cida kaga dhuumo.
Haya.
Cabdiqaadir oo meeshii baan ku gamay. Meeshu waa xidh, markaa meeshu waa kaymo yaroo sida buulkoo kale u samaysan oo xidh ah.
Yaa. Haya.
Meeshii baan ku gamay. Meesha maxaa jooga ma taqaannaa?
Haya.
Cabdiqaadir oo meesha waxa jooga bahalo yaryar oo dhal ah ahoo la eeg qiyaastii markaa waxartu markay yar kobacdo ee bucbuca noqoto la eeg oo dhowr xaba ah. Bahaladaa magaciisa soo sheega baa jooga markaan aroortii waagii indhuhu kala.
Haya.
Cabdiqaadir oo bahaladii baan dhex fadhiistay. Waxaan markaa anagu waan ku ciyaarayaa. Waan ku ciyaarayaa.
Haya.
Waxaan ku ciyaarayaa. Maan garan waxan waa bahal wax cuna. Maan garan bahalkan, weligay ma arag. Ma garanayo noocuu u eegyahay. Ma garanayo magaciisa. Laakiin waan ku ciyaarayaa. Waan iska dhex fadhiistay.
Haya.
Afar bay ahaayeen, shan baan ku noqday.
Haya.
Cabdiqaadir ow dhashani waa libaaxyo yaryar oo dhal ah.
Haya.
Goordhow oo ay barqa tahay, barqo ayaa halkaa waxaa ka soo galay kii dhalay.
Yaa.
Dhashan yaryar aan ku ciyaarayeen xalay la seexdeen la beriyey waa libaaxyo yaryar oo dhal ah.
Adkaatay. Adkaatay, ilaahow nacafi. Haye, maxaa soo galay markaa halkaa ka soo galay?
Goordhow oo ay barqa tahay, barqa dheer baa halkaa waxaa ka soo galay kii dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu wadaa markaa neef xoolo ah oo uu soo dilay.
Neef loo xooluu soo cunay.
Haa, ayuu sidaa, afka ku sidaa. Cabdiqaadir oo meeshii soo gel, anigu waxan yaryar baan la ciyaaraya oon dhex fadhiya, labana dhinacana iga fadhiyaan, labana dhinacana iga fadhiyaano, waan kacayo. Waxayba iila eegyihiin wixii miyigaan ku ciyaari jiray iyo wax yaroo ciyaalka ku ciyaara. Waxarihii.
Inta sideeda cabsanaysa wadnuhu bug bug leey gacanta soo taaga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ku soco Faadimo, waan jircooday xaadday kacdee.
Waxay iila eegyihiin waxaruhu markay yaryaraayeen aan la ciyaari jiray oo kaloon bay iila ekaadeen. Waxaraha iyaga yaryaraayee marka ay saa bacbac u noqdaan aan la ciyaari jiray baabacsan jiray unbay ila ekaadeeno. Waan iska faraxsanahay, libaaxa yara dhallaankaa baan ka mid ahay, iyagii baan dhex fadhiyaa, iyagii baan la ciyaaray. Goordhow wax soo gala halkaa bahalka bashow neefkii afka ku sido halkanuu soo dhigay. Way ordeen markaa oo isagii bay urursanayaanoo hoosta ka galeeno. Anigu waan fadhiyaa, bahalkan weynna waan ka baqayaa, kuwan yaryarna waan rabaayo, waan la ciyaaraya. 7 sanaa jiraayo, caqli malihi oo ismalihi, waxaan waa libaaxo, armo ku cunaa, armo dadkan kuu qalaa, waxa dee xood bahalkiisan caruurtiisa kuu qalaa, armo waxaasoo dhan iguma jirto. Mana garanayo markaa magaciisa, ma garanayo inuu inankani inankii boqorka xayawaanka yahay, ma garanayo, laakiin waan arkaa inuu kani khatar yahay oo deka weyn yahay oo neef dhan oo adhiya uu sito. Cabdiqaadirow, neefkii buu rifay, ilkaha ku rifay, ilkaha ku rifay, marba cad yar buu u dhigaa, marba cad yar buu u dhigaa, marba cad yar buu u dhigaa. Ee neefku markaa waa wan lax wey ka madaxa madow weeya, marba in yar buu u dhigaa.
Kamada xamado kulaha lax wey. Hee.
Si walaahi badan baan garanayn, anigu waan garanayaa.
Hee.
Marba in yar buu u dhigaa, marba in yar buu u dhigaa, marba in yar buu u dhigaa. Way cuneen. Markay cuneen oo ay halkaa jimicsanayaan oo ay ciyaarayaan oo isbaacsanayaan ayuu wuxuu afka ku soo qaaday baridii neefka.
Yaa.
Baridii neefku afka ku soo qaaday, agteedu soo dhigay, markaa halkaa lugtayda agteedu dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, oo xalay shalay xoolihii lay raaciyey aan ku maqnaa, duhurkii markay ahayd baa bariis yaroo cad lay keenay. Biyo ma wato, xaloo dhan waan soo socday, cabsidii baan halkan soo galay. Saaka markii waagu beri halkan ka dhaqaaqi lahaa ama dib u noqon lahaa amaan hore u socon lahaa, waxaan soo dhex fadhiistay dhallaanka yaree libaax. Baridii yareed markuu iisoo dhigay waan ka baqayaayo, markuu iga dhaqaaqo halkaa albaabkoo kale uu saa u jiifsaday oo uu saa u jimicsanayo, uu saa lugihii u kala fidiyo, saa halkaa u jiifo, ayaan baridii marna waxaan isidhahdaa waxaan ma cuntaa, marna waxaan isidhaahdaa saad u cuni waxaan ciida yaalla. Dee ilmo yarna waan ahay, naftuna way rabtaa, gaaja ay haysaa, imana siinayso.
Hee.
Cabdiqaadir, oo baridii baan in yar ilkaasaa ugu gogoostay, waa ku laqanyooday, waan seexday meeshii.
Faadimo bari baa cuntay.
Haa.
Faadimo bari cunto. Caawa Faadimo waxay socotayna.
Gaajaa ku qaban hadday gaaja ku qabato waad cuni lahayde.
Caawa Faadimo waxay socotayna bari bay cuntay. Inay cuntana u dhow. Faadimo bari cunto. Ku soco. Faadimo bari bari.
Cabdiqaadir, in yar baan saa u gogoostay, waan ku laqanyooday markaa, deetna waan seexday. Oo baridii baa isaaqday oo idhex gashay, oo barida haddii aad in yar cunto way ku saaqaysaa oo ku dhex gelaysaayo. Baridii baa isaaqdo, waan seexday.
Haya.
Haddii aan seexday, Cabdiqaadirow, oo aan gooray casaradii ahayd kacay, isagiioo maqan, kii weynaayoo maqan, kuwa yareeraayo agteyda jooga, oo aan bahalihii la seexday. Habeenkii labaadna halkii baan kula beriyey.
Haya.
Habeenkii labaadna halkii baan kula beriyey. Habeenkii saddexaad halkii baan kula beriyey. 3 habeen ayaan dhashii reer libaax bartii kula beriyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow, markaan kacee gaajoodo baridanaan dhowr jeer huraya. Markaan dhowr jeer huro.
Mayoo taali oo quruntay.
Haa, oo taala. Anuma qurun baan garanaya, Cabdiqaadir, 7 sanaa jira.
Faadimo bari dhuuqda soo qora bari dhuuqdo. Haye.
3 habeen markaan meeshii kula beriyey, subaxii saddexaad ayaa meeshii waxaa soo maray dad. Marka annagii dhallaankii unbaa joogna, kii weynaa uu maqan yahay. Meeshii waxaa soo maray dad guuxaya oo dhaan wato oo isla sheekaysanaya oo dhowr ah. Cabdiqaadir, xidhkii yaraa baan saa uga soo baxay, saasaan u eegay, mise waa niman iyo islaan iyo dameer bay wadaanoo dhaansan oo awr baa ka dambeeya oo xoolay wadaanoo waa dad guurayo meesha maraya.
Haye.
Cabdiqaadir, waa soo orday, islaantii baan lugaha ku dhigay. Eedo, biyo isii. Markaasi waa maxay ilmaha yar, xagaad ka timi? Markaasaan ku uri xagganaan joogay, halkanaan ku jiray. Oo maxaad ahayd? Waxaan ahay ina hebel hebel. Oo xagaad ka timi? Xaafadaydu waa halkaas oo eedo xoolihii waxaa cunay bahal, waan soo baxsaday, waan soo cararay. Marka halkanaan joogay, bahal yar yar baa halkan ku jiraan la joogay. Bahal yar yar ahaa ninkii baa markaasaa uu eegay mise waa libaax dhashi.
Haya.
Libaax dhashi baan shan ku ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir, islaantii biyo i siisay. Markaasuu yiri biyaha saddex cashaan meesha ku jiro biyo maan cabin. Baridaa inaan huro markaan laqanyoodo dhowr jeer huray dhowr jeer laqana aan laqanyoodana aan seexdo mooye wax kale afkayga maan saaray. Kadaa buu yiri biyaha ka daayo caana sii. Caano yar ay dhiilku siteen bay inay shubto, caanihii bay siisay oo awrkii baa lay saaray.
Hay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Reerkii kaxayste. Reerkii hadday kaxaysteen soconayo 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 waxaanu tagnay haddii Alla kuu samaroon yahay gurigoodii iyo beydkii baradii iyo meeshay u socday. Reerkii haddaan xoogaa la joogay. Islaantii eedaday xoogaa bay ii daydayday, waxay tiri lasiiqaadii bahalkii xoolahan cunay adhigan cunay baa iyana cunay, cidiba igama daba iman.
Haya.
Xoogaa haddaan reerkii la joogo reerkii ay iiga naxariis badan yihiin islaantii eedadayo xoolaha lay raaciyo oo aan ka imaado oo aan la joogo oon ka tirsanaho baadi reerkaa ka tirsan aan ahay. Gabadhaydii saddexda habeen libaaxa la soo seexatay. Ayaan markaan 10 sano ilaa 11 sano aan soo gaadhay baa gabadh u timi oo tuulada ka timi oo noqonaysa.
Sheekada meel fiican bay sii maraysaa. Baartu baan ka dhiganaa miyaa tayada?
Ah.
Dhamaysahay.
Haya.
Maxaa yaqaan. Markaa aan tuulada ka timi oo reerka u timi oo noqonaysay baan tafta ku sii dhigo tii baan raacay. Tuuladii baan tegay, tuuladii baan xoogaa joogo, tuuladii haddaan xoogaa joogay Cabdiqaadir muddo 3 sano aan joogay oo aan markaa 14 sano tamaandho noqotay oo bislaatay oo maasha Allah oo kortay oo kala kortay oo kala bislaatay oo kala baxday aan noqday. Ayaa waxaan idhi waa inaan shaqo tago, aan magaalada u shaqo tago, reera u shaqeeyo, aan xoogayga ku shaqaysto. Anigu weligeyma reer baan daba fadhiyaya. Cabdiqaadir, waan orday, reer baan u tegey, reerkaasaan u shaqeeya. Anigu markaa waxaan ahay gabadh gaaban oo sanku halkaa joogo, laba qol iyo berso haddaad adigu ku xirooto aad degi karayso, timuhu xumad ku soo baxeenoo dhugufsan oo madow oo adigu qof gacan Ilaahay ku dhacday
Haya.
ayaa xoog weyn jugufsanoo xoog weyn ayaan ahayo. Reer baan u shaqo tego, reerku adoon yar bayba ii haystaa. Reerkaasaan u shaqeeya, reerkaasaan u shaqeeyaa, reerkaasaan u shaqeeyaa. Uf ma dhaho, caku ma dhaho, waxba ma dhibsado, wixii lay dira waan qabtaa. Islaanta way ii tirisaa, weligeyba de naxariisba maa soo arag, naqabo kac fadhiiso istaag mooyaane weligey wax kale ma soo arag. Islaantu way ii tirisaa, waan qabtaa shaqadii baan qabtaa, waan kacaa, waan ordaa.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan 17 sano soo gaadhay islaantu inanay dhashay oo carbaha ku maqnaa oo xaafadda soo biilin jiray ayay waxay tiri gabadhanaa ku anfacaysa, gabadhan maaragtay anigu xooggeedaa baan u boogay, uf male oo ax male oo caka male, way dabeecad fiican tahay, gabadha tan ayaan rabaa inaad guursato sidaana ay igu shaqayso guriga kuu deganaato.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir, anti way ii yeedha, waxay ku tiri inankayga hebel eena soo biila ee boqorka xaafadda ah ayaan kuu calmaday, inankaasaa kuu soo fadhiisanaya, inankaasaa ku guursanaya. Weli reerkayga war iima hayaan, anna war uma hayo.
Haye. Faaduma, aniga iimaanka weli libaax bii la joogaa ma cabsida iga bixiba la'be. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ta ka dambaysaa ka daranay libaaxaa ka soo dhamow oo
Ilaah baan kuu dhaariyey. Adkaatay.
Aada wey.
Haye.
Xaafadayadii wax wara uma hayo oo iyana war iima hayaano. Magaaladaasaan joogaayo ka shaqaystaayo, lacagteedana aan shaqaysto meel baan ku uruursadaa, waxna waxbaan ku iibiibsadaa, xaafadaasaan ka tirsanahay.
Haye.
Islaantii waxay tiri inankayga boqorka xaafadda ee xaafadda soo biila ee aan ku dhaato ee dhaayahayga ah ayaan kula jeclaadan kula calmaday. Ismabaan odhan jirin sidaan u eekahay ninbaa ku jeclaanaya iyo ninbaad guursan iyo ninbaa ku odhan doona habartaa Soomaaliya ka tahay.
Marka ayida wada egtaa.
Soo ninku uri qof gacan Ilaahay ku dhacday oo sanku qol iyo barse yahay oo adigu aad furaash hadaad dhigato seexan karayso, timuhu xumad ku soo baxeen oo gaaban oo isku jirto oo dhugubsan oo gacan Ilaahay ku dhacday baan ahay. Caga balbalaadhan,
Haye.
af ballaadhan, ilka dhaadheer oo kala fogfog.
Meel kasta waad u ballaaran tahay.
Aad u weyn. Maya, meelaha qaar baan u ballaadhnay.
Yaa Faadma balbalaarka ku soco.
Way hoos dhigay xabadda.
Haye.
Faaduma meel kasta u ballaaran, kor iyo hoos balbalaaran laaran laaran.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii waxaan idhi waayahay xaafadayadii raadiyo, xaafadaydu anuu reer Qansax baan ahay, reer Qudhaa baan ka reer Qansax iyo reer Qudhaacayagii baa la raadiyo, xaafadayadii baa la soo helayo, waa lay weydiisto, waa lay siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninku weligayba muu iman oo xaafadda ma iman intaanu shaqaynayo imuu arag.
Haye.
Markii la islaantu ii faanisay tiri gabadh dabeecad wanaagsan oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oon guriga ka bixin oo xoog furan oo haddaan halkaa qaada kaga garaaco malaasa sida carruurteeda hoos iiga foorarsanaysaa guriga joogta. Wuxuu sawirtay bahal gabadh oo dheer oo shushuban oo qoortu laba taaka tahay oo qurux badan oo timuhu intay halkaa ka bilaabmaan faras yihiin oo halkaas ka daadegaan dhab baa isaga u sawiran.
Haye kula.
Cabdiqaadir oo inankii baa yimi, islaantii qol bay noo sharaxday. Qolkii markay noo sharaxday, sariir noo dhigtayo, noo hagaajisayo, inankii baa yimiyo. Cabdiqaadir airportkaanu kaga hortagnay aniga iyo gabadh walaashiisa iyo gabadh kale. Waan soo dhaweyno, ima garanay, wuxuu moodayaa gabadh saaxiibadooda iskala socota, xaaskiisii ima haysto.
Haye.
Isa soo raacnay gurigoo naa gabadha ee wiil waan ag fadhiya anigoo naa wiilka sharaab u keena, naa wiilka u soo qabta, naa wiilka baa la leeyahay, waan ag fadhiyaayo. Ee horta qolkiina iska gala, waa daalantii. Wiilku muu odhan gabadhii lay guuriyey meeda.
Yaa.
Ima garanayo, waan ag fadhiyaa. Wuxuu moodayaa gabadh xaafadda jaarka ka soo wareegtay oo Soomaaliyeedba iima haystaba, iimaba haystaba gabadh Soomaaliyeed.
Adkaatay sabuuradda ka dhiga. Caawa way adkaatay. Ku soco. Muxuu samayn doonaa? Ma carari doonaa? Waana say wallaahi. Haye.
Cabdiqaadir horta qolkiina iska galo, waa daalantihiina, waa xilli dambe, iska seexdo. Waayahay, qolkiibuu galayo. Wuxuu raadinayaa gabadha qolka la gelaysa, qolka la seexinaysa, loo dooray ee loo doonay ee uu la soo hadli jiray ee reerku ammaanayeen ee boqoradda xaafadda ka ah ee boqorka loo guuriyey ayuu doonaya.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo qolkiibuu galayoo markuu qolkii galay ayaan fadhigii qolkii fadhigeedii u fadhiistay. Markaasuu yiri
Asxaabta maxaa idin sawiran? Wallaahi waxaa ii sawiran anoo sariirta saa fadhiyo Faadimo dhurwaa u eg ay ii soo gasho. Yaa mobilku hadduu xitaa charge garaysan u bakti ilaa ku soco.
Cabdiqaadir oo saasaan fadhiga u soo fadhiistayoo markaasuu horta waxaan soo qaaday cuntadii baan soo qaaday, kijada ka soo qaaday, cashadii baan soo dhigay, wixii kalaan soo qaaday, cashadii baan soo dhigay.
Hmm.
Qoftii arooska soo dhaweynayo, arooska ka shaqeynayo buu haysta, ilaa hadda iima haysto xaaskiisa.
Haye.
Cuntadii baan soo dhigay, cuntadii markaan soo dhigay baan albaabkii xidhay. Markaasuu yiri, walaal maxaa kugu dhacay, maxaad albaabka u xidhay?
Yaa.
Walaal maxaa kugu dhacay, maxaad albaabka u xidhay?
Adaa albaabka xidhanayaba.
Dee albaabkii baan xidhay walaalo, reerkii waxay dhaheen qolkiini galo, waa habeeno, waa la kala hoydo. Cashadii baan soo qaaday, gurigii baan cashada dhigay. Intaan aan cashada dhigayeen baxayeen soo dhigayeen baxayeen soo dhigay, wuxuu leeyahay gabadhu daftaf badana, maxay qolka soo doontay? Waa gabdhihii malaa arooska ka shaqaynayay, may xaaskaagii cashada u soo dhiibto. Ilaa hadda isagu ilaa hadda airportkan kaga hortegay fadhiga markuu fadhiyo hooyadii ag fadhiyo waan ag fadhiyey, ilaa hadda iima haysto xaaskiisa.
Haye. Haye. Haye.
Inanku dee waa inan qurux badanoo qoortu laba taa ka tahayo, casoo dhuubanoo garyaro saa isugu jooga lahoo, timuhu halkaa fooda ka bilaabmeenoo ilkuhu saa u siman yihiinoo, intii aniga iga maqnayd ba isaga loogu daray.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii baan xidhay. Albaabkii markaan xidhay buu yidhi, walaal maxaa kugu dhacay, albaabka u xidhay? Markaasaan ku waynu seexanaynaa.
Haye.
Yaa waynu seexanaynaa ah, adigu ma heblaayaa tahay? Markaasaan ku idhi haa.
Hmm.
Cabdiqaadirow boorso uu furay oo uu macaws ka soo saarayay intuu macawstii ku riday oo xidhay ayuu albaabka kala baxay boorsadii.
Yaa.
Boorsada uu saa u furayey marka ma heblaayaa tahay aan haa lahaa, boorsadii uu saa u furay uu rabay macawstii inuu kala baxo
Hmm.
Ayuu intuu ku riday oo xidhay ayuu albaabkii furoo kala baxay.
Adkaatayey. Adigoo adiga foolxumadaadii oo qolkii dhex taagan.
Waa dhex fadhina.
Calaama kugu dhacday maqli jiray. Calaamo caadiya kugu dhacday. Haya.
Cabdilqaadirow, markuu baxay hooyadii xaafadii kale kumuu leexane, toos buu albaabkii uga baxay, hoteel buu seexday.
Maca hooyadii kuma leexan.
Maca hooyadii kumuu leexan.
Haye.
Waxaan isiri
Wadkiisi waa wadkiisi waa la tusay.
Waxaan isiri malaa uu soo noqon doonaa oo uu imaan doonaa, fadhigii baan iska fadhiistay. Habeenkii oo dhan fadhigii fadhi fadhi albaabkii wuu ii furan yahay, fadhi fadhi fadhi, sug sug dee wadankii Ninkaygii.
Yaad sugaysaa markaa? Alxamdulilah la sugaysay.
Dee walaa xaajigaygii baan sugayay, soo ninkan caruusadaa maaha.
Haya.
Fadhi oo sug sug sug, bal haba yimaado, bal caawiye berri ha soo noqdo. Markii daakiraadii koowaad dhacday waan xidha, maxaa kaa khaldan, ninba ma soo socday. Albaabkii baan xidhay, cashadii halkan taalloo bereftay baan cunay, waan seexday.
Cashadaad cunta keligaa?
Cashadii aan keligay cunay, anuu haddaan fool xumaay ama teedku igama xidhna. Quruxda iyo foolxumadana Ilaahay baa dee bixiye, ma ogtay, qaybiya.
Haye.
Markii quruxda la qaybinaya mala anuu ka soo yar habsaamay. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir,
Safka dambe baad ku yar jirtay, waad yar seexataa laga yaabaa. Ku soco.
Waa laga yaabaa inaan seexday. Cashadii baan cunay, waan seexday. Markaan seexday aroortii barqadii ay ahayd oo reerkii quraacdii samaynayaan oo hooyadii kijadii gashay oo bahal beera saa isugu rogtay oo laxooxdii soo dhigtay oo heblaayoy albaabka fur laygu soo garaacayo, kaale cashada wiilka ugee, quraacda ugee wiilka, te kaalaya quraacda oo itaalka nala ka dhigayo aroos oo laisleeyahay reerkii xalay waxay isku bahalkeysteenoo waxa weeyaan nafaqeeya, nafaqadii la gaadha reerka arooska waa la horta maxaa arooska loo nafaqeeyaa wiilka u horreeya?
Haye.
Ma aqaano, ma wax dheeraaday wata.
Mise af mise af balaadh oo keliya ka soo baxday qolkii.
Yaa.
Af balaadh keliya baa qolka ku jirtaa. Ku soco.
Waxaa la ii soo dhigay islaantii beerkii soo dubtay oo beerkii qalalanaysaa u soo dubtay, khudaartii dhakada ka soo saartay, laxooxdii iyo halkan saxan kale lagu waday, shaah iyo cadaysan iyo adduunkii, jeex yaroo liin dhanaana dusha laga soo saaray baa la keenay. Alhiblaayo albaabka fur hoo quraacda, dee quraacda maxaa idin seexiyey xilligaa quraacda oo miidan cadayanayno soo baxayno. Islaanta waxay tiri dee xalayto waxaan ku idhi reerku xuduudaha xoreeya. Ayaan ku idhi hooyo ma joogo. Yaa ma joogaa?
Yaa.
Hooyo ma joogaan ku idhi. Anigu islaantan been uma sheego. Sidii hooyadoo kale ay canaanataa, sidii waalidkay oo kale hadday wax khaldo bab igaga siisaa, hadday doonto hadal kuma celiyo.
Haye.
Hooyo ma joogo. Markaas yaa ma joogaa oo xagu aaday? Xalay markaan soo galay in cashada soo dhigay in albaabka xidhay, maxaad war albaabka xidhay bigir, waxaan ku idhi waynu seexanaynaa ama heblaayaa tahay? Haa, albaabkuu ka baxay, dib uma soo noqon.
Dhurwaa buu arkay maa tidhaahid. Haye.
Waxaa oo dhan waan sugayay, markuu daakiraadii ahayd baan iska casheeyay oo iska seexday. Islaantii yaabtay ama kaagtay, quraacdeydii la noqotay, intii yareeda saxanka laygu soo ridi jiray ee jaariyadu xaqa u lahayd baa lai soo riday. Intaydii yareed baan qaatay, intii yareed baan cunay, shaqadaydii baan galay. Kaale shaqaysaa laygu yiri.
Adigu adigu waxaagan waa iska jaamsanaysaa un.
Anigu waxayga waan iska cunayaa, haa.
Haye. Nin baa kaa cararay iyo nin baad eryatay iyo bahal ahaan baa lagu dili gaadhay iyo waxba isma odhanaysid.
Libaaxii baa kaa xishooday xitaa isma lih. Waa halkii hani forever.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, abubeerkiraa iska cunay, islaantii raadisay, baadi doontay oo kuwa ilmaadaradiisa u dirtay oo ninkii uu 3 habeen maqan yahay baa habeenkii afraad hoteel laga soo helay.
Haye.
Habeenkii afraad markii hoteel laga soo helay, ninkan maanu sheekaysan, islaantaasunbaa sanka iska kaaya gelisay, isagu imuu arag sawirkayga, muu arag, anigu maan arag, khaladka iyadaa iskale, aniguna malihi, isaguna ma laha.
Haye.
Ayaa hoteel laga soo helay oo wuxuu yidhi anigu gabadha tan ooba ka sasayba. Anigu
Haye.
anigu gabadhan waan ka sasay, Ilaahay baa saa u abuuray, inaan wax ka sheega ma doonayo. Gabadhan waxaan rabaa inaan warqadeeda siiyo, meherkeeda siiyo. Gabadha haddii guriga idiin joogasana idiin joogto, hadday iska baxaysana iska baxdo. Anigu Gabadh aniga ii eg oo ila tallaabsata oo carruur aan laga sasayn ii dhashaan rabaa.
Waxay afbalaarkan adii keenteen.
Waxay qoftan wada ballaadhan.
Markaa qiyaastii 2 habeen muu seexan uu kugu riyooday.
Uu igu riyooday maahaane. Haa, deetana Cabdiqaadirow islaan
Qadirow, naag libaaxii ka cabsaday baa u xarootay.
Aa wallah. Haye.
Islaantii waxay tidhi talabatay maaha oo tusan maaha haddaanad gabadhaa aan kuu guuriyeen kuu dooray. Qurux wejigan waxba ha arkin, quruxdu waa ta qalbiga. Gabadhani qalbigay ka qurux badan tahay. Waa kaaba.
Yaa.
Waxa talabatay maaha oo tu toosan maaha haddaanad gabadhaa ogolaan. Quruxdu tan wejiga maaha, waxba wejigan ballaadhan iyo sankan ballaadhan iyo timahan jululi waxaan ha arkin. Qalbigay ka qurux badan tahay. Quruxu waa quruxda qalbiga.
Adkaatay.
Gabadhani qalbigay ka qurux badan tahay. Gabadhani waa kaaba. Gabadhani waa tii ku dhiqi lahayd. Gabadhani waa tii halkan islaantii bahal ammaanoo aanan lahayn oo aan is leeyahay oo waxaan oo dhan ma lahayd. Bisaa iigu googoysay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi haddaba hal shuruud baan ku ogolaanayaa. Horta nin tuur litaba u seexda ma waaye, haddaad adigu hooyaday i khasabtay waan ogolahay khasabkaaga. Laakiin horta gabadh kale aan guursanayaa. Gabadh kale aan guursanayaa, iyaduna sakan bay noqonaysaa. Guriga ha iska joogto, ha mehersanaato. Gabadh kale aan soo guursanayaa, madaxaan soo dejisanaya. Markaan madaxa soo dejisto ayaan iyada waxay ii noqonaysaa xanjadii aan dhirigta iskaga dhicinay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Faaduma ma tiraahdeed bacdan wajiga gashanaya?
Cabdulqaadir, way soo socotaa, iga degdeg.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaantii waxay tiri may, horta gabadhan xaqeeda ka soo bax, hadda waa caruusad, haddaa timi la aqalgal, sanadkan koowaad 2 bilood ama 3 bilood baad joogaysaa, labadaa bilood saddexdaa bilood si edeb ula joog. Hadhow sanadka labaad waxaad doonayso guurso, labo iyo saddex iyo hal iyo kale iyo waxaad doonaysid ka daba keen. Laakiin sanadkan koowaad waxa weeyaan kaba dumar kor dumar kaba isma dheere. Gabadhani waa anigoo kale oo hablihiin oo kale ah. Gabadhiyo caruusadoo aana salaamu calaykum odhan. Meel kale ha isku laali. Inano.
Haye.
Haye buu yidhi, la soo kaxee, habeenkii guriga la keen. Cabdiqaadir guriga markuu saa u soo galo buu laydhka wuxuu ka siiyaa sam.
Wuu baktiinayaa.
Wejigayga ma rabo inuu arko.
Waa wareey. Oo markaa qosashidna muxuu samaynayaa?
Maba rababa in wejigayga inuu arkay.
Haye.
Cabdiqaadir oo leyrhka markaasuu sam ka siinayaa.
Haye.
Aroortii Allahu akbar sheikhu markuu dhaho dharkiisa hore uu sii qaadanaya. Halkaa markuu shaawarka ku sii galo dharkiisa banaanka ku sii xidho baxaya.
Adkaatay, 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 adkaatay. Wuu ku jecel yahay, aad buu kuu jecel yahay. Waa jacaylka weeye.
Laakiin anigu waan ku qanacsanahay maadaama uu ogolaadayba leyrhka haba baktiye. Waqtigeeda iska soo jiibsanayo aan arkayo uu iga tegayo lay leeyahay marwadii hebel. Marwadii hebel anigu waan ku haystaa.
Ma tawacayaa markaa?
Haa.
Yaa.
Hal mar oo dirqiya. Iska waran, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah, dam.
Wuu isqasbayaa.
Haa.
Haye. Sorry, samuurada ka dhiga. Dad badan waxaa jira abuurta Ilaahay lagu bahaleeyo way dhacdaa. Wuu isqasbayaa mogta. Haye.
Cabdiqaadir oo 2 bilood buu joogay. Uu laabtay oo weliba labadaa bilood guriga toos uma wada joogine. Tuuladeeni heblaayaan tegayaa maanta, nimanba halkaa arrin loo arrin baan soo dhamaynaya, xaggaas u tagaa, wuu jug wiig buu ku soo maqnaadaa, uu yimaadaa qolka markuu saa soo galo leerka zam.
Haye.
Markuu wiig joogaabuu haddana tagaa, halkaasaan ka soo noqonaya wakaasoo haddana uu yimaadaa uu tagaa. Xoogaa markuu sidii ku joogay 2 bilood oo silic ah, adigu hadday isku soo ururtaba bil 4 toddobaad ama ka yar noqonaysa ayuu tegey.
Haye.
Wadankiisii buu ku laabtay. Wadankiisii markuu ku laabtay wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri anu gabadh baan doonayaa inaan guursado. Aniguna khalad kama lihi, adiguna khalad kama lihid, islaantaasaa iskale khaladka, isku keen khasabtay, in isku keen khasabta may ahayn. Dadku hadday si kasta iyo labada qof u kala aragti duwan yihiin, qofka horta indhaha hogaamiya.
Laakiin haddii aan anigu kaa heli lahaa guriga intaan imaado ama aan kula sheekaysan lahaa, wax laga yaabi lahaa wax badan oo hadda ii muuqda inaanay ii muuqdeen.
Haye.
Markaa iga raali ahow, masruufkaagana waan ku siinayaa, gabadh baan guursanayaa, sidaana ula soco. Gabadhaa markaan guursadana masayrtirkaaga waan ku siinaya iyo waxaad xaq iigu leedahay, oo in aniga xaqi raaca ma rabo.
Hablo ma yeeli leydin? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Si kasta u fool xumo oo abuurta Ilaahay. Ma yeeli leyd? Un yeeli lahaa oo inta weliga ma yeeleen qosolka. Faaduma ma yeeshay markaa maxaa dhahdaa?
Cabdiqaadir, waan yeelay, raali iyo nus baan ku ahay.
Hmm.
Le'aano ma doonayo isaga, jacaylna kuma rabo, nolol kalena kuma arag, laakiin waxaan rabaa biil baan ku siinayaa biigu yiri, halkaaga iska joog, biilkaaga qaado, masayrtirkaaga ku siinaya, lacagtaas aniga ii dana.
Haye.
Aniga ninimo qabay lacagta ay qabtaa.
Hmm.
Biilkii buu soo diraa, islaantu markaa way iga qaadaa lacagta. Deetana waan u sheego, waxaan ku iri hooyadaa lacagta way iga qaadaa, waxaan doonayaa lacag dheeraada oo aanan islaanta ka qarsado. Lacag markaa dheeraadu iigu soo dara, 150 ama 100 dheeraada. Islaanta markaan lacagta kale u dhiibo, lacagtan 100-kan ama 150-kana iisoo hadha.
Hmm.
Cabdiqaadirow, meel yar baan
Yeah.
shamaca hoostiisa intaan bac yar ku xidho shamaca hoostiisa saa u gashadaa. Bil kasta waan ku daraa, waan gashadaa. Bil kasta waan ku daraa, waan gashadaa. Wuxuu guursaday bahal gabadhahoo sanku saa u saaran yahayo, timuhu saa halkaa uga joogaano, indhuhu footariye yihiino, afka ilkaha saas ay u siman tahay, ilig aan geesna u bixino, af yaroo qurux badan laho, wejigeedu saa fii u yahayo, qoortu laba taakaya bar tahayo, saa u taagtaagano, geegeejisano, dhexdeedu taaka tahayo, fadhi wanaago, lugo yaroo qurqurux badan oo kubab saa adigu isugu joogta ayuu guursaday.
Hmm. Laakiin quruxdu waxa weeye dunta qofka.
Markaasaa lai keen
Quruxdu maaha ta wejiga, maaha ku soco. Hmm.
Markaasaa laga keenay sawirkeedii bahal gabadho geeya ah.
Haye.
Waa kan walaalkay hebel gabadhan uu guursaday. Saasaan u egay ma gabadhan uu guursaday. Maasha Allah, Ilaahay ha isku barakeeyo. Waan la hadlay, waad guursatay soomaa hebelow? Haa, waan guursaday. Waayo odaygii ku yiri masaartir baan ku siinaya, masaartirkayga ii soo dir. $5,000 buu ii soo diray.
Hmm. Dadka foosha xun leh waxay isku qanciyaan quruxdu waa qalbiga. Walaal, qalbiga maaha, Ilaahay baa dadka u kala abuuray. Xaggaad saxdaa ii haysaan aniga hoos ordaysaa.
Nagu soo kala celi.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday shantii kun 5,000 markuu ii soo diray
Hmm. Ambaa fool xumeed leh. Ku soco. Hmm.
oo 5,000 aan gacanta ku dhigay, lacagtii boqolkii iyo 150-kii aan uruursan jirayna lacag fiican markaa ay ii dhashay,
Hmm.
ayaa waxaan raadiyey hooyaday. Islaanta eedadii uunba ay haysay maahaane, hooyaday meel kale degan tahay oo carruurteedii kalaa la joogto. Waxaan raadiyey hooyaday iyo carruurteedii kale iyo reerkeygii baan u tegayaa baan idhi.
Haye.
Hooyaday baan u tegay, waxaan ku uri lacagtan aan rabaa inaad ii hayso, anigu waxaan rabaa inaan caalamka iska dhiciyo, meel uun baan u tegayaa, meel uun baan u tahriibayaa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Anigu gumaysi intaan ku soo jiri karay waan ku soo jiray, maraan libaax la seexday iyo min mar foolxumo darteed lii dili gaadhay oo naqaska laygu dhejin gaadhay, iyo intaa waxaan ku soo gaadhay silic iyo rafaad.
Hmm.
Marka caalamkaa iyo dadkaa ummaddaa Ilaahay aan iyo siin baan u tegayaa, kolaan qaliinna ka soo heloon camaliyad yar isku soo sameeya, lacagtaa ii hayo maantaan kula soo hadlo ii soo dir.
Marka ma afka bakhaar ku leeg walaalo?
Meel kasta soo dagsa, sanku waa qol iyo berso, afku laba taakuu la eegyahay, indhuhu waa indho yareero kuwii Jaynaha ah, in la dilaaciyay u baahan yihiin.
Hmm.
Sanku halkan haaf weeye, kamas buu halkan ka leeyahay. Timuhu xumad bay ku soo baxeen, xumad. Markaasay gacanta inteedaa hore la eegyihiin oo ma baxaan ilaa xumad bay ku soo baxayaan.
Waa shuruud adag yihiin ee adag yihiin.
Surka iyo garbuhu saasay isugu tolan yihiinoo intana surku la eegyahay. Qaarka saraan u weyne.
Allihii allihii kuuntay allihii kuuntay eed ma leh indhihii ku arkaa ayaan daran. Ku soco.
Qaarkan saraan u weynahay dookhan markaa anigu aan ahay dadka qaarba dookhayga yahay, dookhooda aan ahayo Xuseen baa ka mid ah. Xuseen habeen dookhiisa noo sharaxay, dookhaygan u sheegay.
Hmm.
Marka i dhegeyso, waan heli doonaa mid dookha igu rabee.
Hmm.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, astaqfirullah.
Hmm.
Halkaa markay marayso inankii baan la hadlo, waxaan kuri walaal dhegeyso, waad ku mahadsantahay horta inaad masaartari siisay, inaad soo biili jirtayna waad ku mahadsan tahay. Reerkiina shaaqiyad baan u ahaa intaanad i guursan, haddaad i guursatayna shaaqiyad baan ahaa, adiguna gabadh baad guursatay qurux badan.
Waxaad raadinaysaa caruur qurux badan, Ilaahay gabadha caruur qurux badan ha kaa siiyo. Shalay hooyadaabaa ku hortaagneyd markaad iga carartay ood rabtay inaad i furto, laakiin maanta hooyadaana waan kasoo tegey, reerkiiniina waan ka imi. Adiguna haddaad gabadh guursatay, aniguna mid sideedoo kale u foolxun baan helayaayo igu qaata foolxumadayda, warqadayda ii soo dir.
Haye.
Ilaahay baa afkaaga kasoo yeedhiyey buu yiri.
Marka hore inuu carruur rabay.
Saddexdii oo siyaada la socoto buu soo yeedhiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye. Cabdilqaadirow, hadday Hadday adkaanaysaa si toosee beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaa miyaa? Adkaatay samuuradda ka diga, maxaa sugaysaa marka? Adkaatay samuuradda. Wab, ina mari.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan baxayo, tahriib baan ku jeexay. Horta xoogaa baan reerkaygan xiiseynayey. Tan waa habreerta, kan waa abtiga, kan waa eedada, kan waa adeerka, in gabadhii la waayey in badan baan la arag, waa aabaha habreertii, waa aabaha ayeydii, waa aabaha tii hooyadii xalaalaysay. Saasaa dadkii laygu soo wada safayo. Dadkaasaan xoogaa intaan baranayay halkaasaan ku cidda baxay.
Haye.
Waan soo baxay oo tahriib baan kusoo jeexay oo magaalada Boosaasaan imi.
Haye.
Gabadh waxaan ahay markaa xoog furan oo ilaa iyo markay
Reer Boosaaso waan salaamaynaa. Nabad korkiina ha ahaato.
waan salaamaynaa, salaan qalbiga kasoo go'da.
Ku soco.